Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada. Habeennimo wacan baan idin leeyahay. Intii xanuunsan Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama ha siiyo. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allah ha u siyaasho. Intii dhimatayna rawda min riyaadil janna Allah ha siiyo. Annagana Allah subxaana wa tacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Caawa waxaan noo wadaa shan aayadood oo haddii aada laasimato aada uga caafimaadi doonto sixir walba oo jirkaaga ku jira, midaad cabtay, midaad cuntay, midaad ku istaagtay iyo mid lagugu rusheeyey, intuu doona ha ahaado. Xasad jirkaaga ku jira, il, wax alla wix jirkaaga ku jiro xasad iyo sixir iyo dhibaato ah, shantan aayad haddii aa laasimto, biyahana aa ku tufato, Tahliil aa ku tufato, aada cabto, aadna laasimto ood soo celceliso, waad ku caafimaadi doontaa biidni illaahi alkariim. Shantan aayadood, aayadaha midab meesha kuu saari doonaa. Markaan dhegeysanay aayadahan waa la cajabay, aadan ula cajabay wallaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii oo laasimto ma aragtay oo markasta akhriya Allaha naga dhigo, Allana ha nagu anfaco dhammaanteenna. Aayadda ugu horeysa aayadahan aan kuu wado waxay ku jirtaa Suuratulbaqara, waana aayadda 266aad. Waxaa leedahay: fa asaabahaa icsaarun fiihi naarun faxtaraqad. Mid walba waxaa akhrinaysaa aayadahan 21 jeer, yaan ka tegaynin, 21 jeer akhrinaysaa, ma ahan aayado dhaadheer. Fa asaabahaa icsaarun fiihi naarun faxtaraqad, fiihi naarun faxtaraqad, fiihi naarun faxtaraqad, fiihi naarun faxtaraqad. 21 jeer aayaddaas meeshas ku celinaysaa, biyahana waa ku tufanaysaa. Waxaa ku xigtaa aayadda toddobaad iyo aayadda sideedaad ee Suuratu Wasaafaad ayaa ku xigaan. Waxaa leedahay: waxifdan min kulli shaydaanin maarid, laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa, wayuqdafuuna min kulli jaanib, wayuqdafuuna min kulli jaanib, wayuqdafuuna min kulli jaanib. 21 meera ku celiya iyadana meesha u dambeysaa. Aayadda noogu xigtaa waxay tahay, waxay ku jirtaa Suuratul Jinni, waana aayadda sideedaad iyo aayadda sagaalaad. Waxaa leedahay: wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhubaa, wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamc, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, yajid lahu shihaaban rasada, yajid lahu shihaaban rasada, yajid lahu shihaaban rasada. 21 jeer baad meesha iyadana ku celinaysaa. Waxaa kaloo akrinaysaa aayad ku jirta labada aayad ama saddexda aayada u dambeysa Suuratulfiil ama Alam Tara Kayf: wa arsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin fajacalahum kacasfin ma'kuul. Tarmiihim bixijaaratin min sijiilin, waxaad ku celinay 21 jeer. Fajacalahum kacasfin ma'kuulin, iyadana ku celinaysaa 21 jeer. Maasha Allah. Alla maxaan ku dhahay, intaan kuu saari doonaa aayad walba. Fa asaabahaa icsaarun fiihi naarun faxtaraqat, fiihi naarun faxtaraqat, fiihi naarun faxtaraqat, 21 jeer. Waa Suuratu Baqara, waa aayadda 266aad. Wa xifdan, meeshan aayadan kalena waa Wasaafaad. Wa xifdan min kulli shaydaanin maarid, laa yasmacuuna ila almala'i alaclaa, wayuqdafuuna min kulli jaanib, wayuqdafuuna min kulli jaanib, wayuqdafuuna min kulli jaanib. 21 jeer ku celinaysaa. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhubaa, wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamc, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada, yajid lahu shihaaban rasada, yajid lahu shihaaban rasada, yajid lahu shihaaban rasada, 21 jeer. Wa arsala calayhim dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil, toddoba mar, 21 mar. Fajacalahum kacasfin ma'kuul, fajacalahum kacasfin ma'kuul, 21 jeer. Waa meeqa 21aad? Aayadu intaan kuu saari doonaa haddaad taqaana xifdi, haddaada aqoonina qoro. Cilaaj kaamilay kuu noqonaysaa. Sixir walba oo jirkaaga ku jira, midaa cabtay, midaa cuntay, midaa ku istaagtay, mid lagu rusheeyey, waa ka caafimaadi doontaa biidni illaahi alkariim haddaa laasimato ood soo celceliso. Shiiqa wuxuu dhaa marka ka dhegeysanayay, waa la tajriibeeyey, dad ayaa ku caafimaaday xanuunada sixiradaas ay ku dhaceen ayaa ku caafimaadeen. Qofkii ku celceliya oo laasima.
Oo biyaha ku tuftana wuu ku caafimaadi doonaa biidni Illaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga, aan laasimano, aan ku dadaalno. Dad badan oo naga mid ah waxay la jiifaan xanuunada ruuxiga, cibaadadii ay ka cibaadaysan waayeen, howl ayay ka qabsan waayeen, caafimaad darro ayaa ku dhacday, gurigoodii iyo ilmahoodii iyo reerahooda ayay maamulan waayeen xanuun ruuxiya daraadiisa. Laba bir, saddex bir markaas dhahaan alla dikriga soo celceli, dhulka ayaa lala gelayaa. Markaas dhahaan Suuratulbaqara akhri, way ku xanuunsanayaan. Qaarkood intay dareemaan qarow iyo riyo iyo waxaan wanaagsanayn bay iska daynayaan. Aayadahan iyo Qur-aankaad aqrisan jirtay, macal cilaajkaad aqrisan jirtay, iyo intaa isku darsato oo Ilaahay tala saarato. Waxaan ku jirnaa bishii ducada la aqbalayay, bishii raxmadda iyo naxariista ayaan ku jirnaa. Allah subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu dembiyadeenna dhaafo, inuu noo naxariisto, inuu Jannatul Firdowsul Aclaa nagu qoro, inuu iskugu kaala dembi dhaafo ayaan Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Qof walba oo maanta xanuun yar dareemaya, waxaad ku jirtaa xilligii ducada Ilaahay uu aqbalayay, oo bishii raxmadda ah oo bishii naxariista ah ayaan ku jirnaa dhammaanteenna. Aan ka faa'iidaysano. Haddii aan caafimaad rabno, aan ka faa'iidaysano. Inaan caafimaad rabno waa laa shaka, laakiin qaarkeen markay xanuun yar dareemaan farahay ka qaada inay Qur-aankan akhriyama ay suuradda wadaan. Dadna intay la jihaadaan oo waxaan ku yidhi isku dadarsamaan oo qaarkood mata ku waashaan sida inay daawo halisa cuneen oo kale. Daawo halisay u tahay xanuunada jirkaaga ku jira Suuratulbaqara iyo Qur-aanka markaad akhrinayso. Aayadahan laisku keenay aayad dadka lagu cilaajay ayay ka mid yihiin, maasha Allah. Marka aan ka faa'iidaysano, aana ku dadaalno hadduu Allah subxaana watacaala uu qadaro. Bishaan oo kale iyo bishii ka horreysay Shacbaanka ahaydba, dhammaan gabdhaha xanuunada ruuxiga qaba dhulka ayay galaan, sababtoo ah cibaadadii ayay ka cibaadaysta maagayaan. Waa wixii jirka ku jira ayaa cibaadadii u diidaya, xanuun bay ku sallidayaan. Ma soomi kartid, ma dukan kartid, Qur-aan ma aqrin kartid ba qalbiga looga tuurayaa. Markaasay kuwa meeshay sanadkii hore jiifeenay weli jiifaan, 2 sano ka hor meesha jiifeenay weli jiifaan. Haddii intaa Qur-aan haddaa xanuunsato oo aad dulqaad samayn weyso oo aad adkeysani weyso ood Qur-aanka saas kusii wadi weyso, see ku caafimaadee? Dadaa markay bilaabaan suuraddan intay isku qasmaan oo xanuunsadaan oo yacni dhulka dhacaan, ay jihaad saxa inta qaataan see u wadaan ayay maaragtay ku raystaan, maasha Allah. Gabar hadda kahor qiso ila suuratay, waxaa qisadeeda ku jirtay: "Anoo akhrinayo suuradda ayaan seexdaa, markaasaan si amnila u seexdaa. Haddii bini aadan baan ahay, hooyana waan ahay, mashquulkaygan waa badan yahee. Markaan aan anoon akrini ama anoo mashquulsan aan hoosha dhammay ama aan sariirtaba tagay, mararka qaar waa daaleehi. Dhinaca dhulka haddii aan dhigo oo hurdaya." Xasbuna Allah wanicma wakiil. Saaxiibayaal, roobaa da-aaya, inay koronto igatan waa ka baqaaya. Marka roobka daa korontada way tagtaa, goc iyo hanqar ayaa dhacaya. Marka Allah naga nabadgelsho. Gabadha marka haddaan seexdo anoon suuradda afka ku haynin, waxaan dareemaa wax xoog weyn oo miisaan leh oo igu soo socda. Markaasaan sidii qof igu soo socotoon iska celaa camal aan waxaan la soo boodaa "Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum" aan la soo booda. Markaas waxay iga noqonayan, ayay tiri. Marka walaalahii qaaliga, aayadahan aan ku ceshano insha Allah hadduu Ilaahay qadaro, biyahana aan ku tufano, aana laasimano biidni Illaahi alkariim. Waxaa noo soo wadaa aayad kale oo kansarka, xasadka, isha, jirka xanuunada ku dhacoo dhan iyadana inta biyaha lagu tufto lagu caafimaadayo, oo wada taqaanaan oo la akhrisanayo, iyadana toddoba toddoba jeer la akhrisanayo hadduu Ilaahay qadaro. Ma fahanteen? Ayada iyo mucawdateynka ayaa noo soo wadaa biidnillah, next video nooga dhigi doona insha Allah. Aan ka faa'iidaysano. Habeennimo wacan baa idin leeyahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, caafimaadtaama Allaha siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimata Allaha u naxariisto, rawd miryaadul janna qabriyada Allaha uga dhigo. Annaga Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Walaalahii qaaliga, maalmaha YouTube-kayga waa nacdeen maahanoo meelo kale aadeen. Kuwii dhiirin geli jiray, kuwii ii share garay jiray, kuwii commentiyada quruxda badan iisoo qori jiray, qaar kamid oo ila joogaan, jasaaka Allah kheyr. Intee aadeen? Ayaantan video fiidiyaasheeda lama daawado. Inuu idin soo gaarayn iyo in aanaan daawan waa kala fahmi waaye. Muuqaalada qaar markaan soo geliyo aad baa loo daawadaa, dadka way joogaan, wuu soo gaarayaa YouTube-ka. Kuwa kalena ma daawanaysaan. Waay, maxaa inka qaldan? Halida arka. Soo dhawaada, habeenimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.